Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee waraysiga aan ka qaadnay safiirka Soomaalida u fadhiya waddanka China, Ambasadar Cawaale Cali Kulane. Waddanka Shiinaha, si aad og tihiin, waa waddan ka mid ah waddamada ugu awoodda badan caalamka, kuna jira shanta waddan ee ugu xooga badan dunida ee leh codka qayaxan ee vetoga. Ambasadorka ayaan wax ka weydiinayaa markan arrimo ku saabsan xiriirka dhex maray Taiwan oo ka mida dalweynaha China iyo Somaliland oo ka mida Soomaaliya, marka la eegana xiriirka ay samaysteen oo laga yaabo, sidaad la socoteen, in labada waddan ee Soomaaliya iyo China ay caro weyn ka muujiyeen. Waxyaabaha aan safiirka wax ka weydiinayna waxaa ka mid ah in maadaama Taiwan iyo Somaliland labaduba aysan ahayn waddamo la aqoonsan yahay, haddana ay jiri karto in dad kale ama waddamo kale ay gadaal ka riixayaan oo dana siyaasadeed ka leh oo doonaya inay ka caraysiiyaan waddanka China. Ku soo dhawaada barnaamijka, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Ambasadore, waxaan wax kaa weydiinayaa arrin qadiyad taagnayd oo China aad uga carootay, dowladda Soomaaliya lafteeda ay ka carootay, oo ahayd xiriir ay samaysteen China iyo Taiwan iyo Somaliland. Arrintaa maxaad kala socotay?
Runtii wax badan annaga aan kala soconin, maxaa la dhahaa, ma jirin. Somaliland Soomaaliyana markaasita wada hadala u bilaabmay, laakiin arrin runtii meel dheer gaaraysana ma aha. Runtii Taiwan, saa ka warqabta, hadda wadamada xiriirka la leh waa yar yihiin, oo wadan weyn oo haddeertaan China ku xiriirinayo Maraykanka oo laftirkooda hadda xiriir la leh. 1970 markay normalization xiriir la samaysteen China ayay soo gaabiyeen, maxaa la dhahaa, Taiwan waddaninimadeeda, laakiin waa geopolitic ahaan ay xagga u joogtaa. Marka runtii, maxaa la dhahaa, Somaliland ma ka jawaabi karo sababta ay u sameeyeen. Dabcan baahi inay aqoonsi u qabeen waa laga yaabaa ama siyaasiyiintooda ay u dan lahaayeen, laakiin halkaas waxaan kusoo gaabinayaa, mar raba inaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay carqalad ku gasho. Waan ognahay inay sameeyeen oo dabcan waa public, saameyn weyn kuma lahaan doonto xiriirka Soomaaliya iyo China. Chineska waa ka warqabaan Somaliland goosashadaas iyo maaragtay iyo fikradaha ay qabaan dadka Somaliland jooga. Way isku dayeen inay la hadlaan oo ay dhahaan kawaantooba arrintaaseeto, laakiin nasiib daro.
China arrinta Taiwan marka laga hadla, qadiyadda Taiwan, inkastoo Soomaaliya qadiyadan Somaliland marka la eego Soomaaliya aysan ahayn dowlad super power oo xoog badan leh oo hadda waddankeedii gacan ku wada dhigi karta, haddana qadiyadda Taiwan marka la taabto waa iyada oo la taabtay qalbiga Chinaha oo aad iyo aad arrintan ay dhibaato ugu tahay.
Walaa annagaba Somaliland qalbigeena la taabto waaye, laakiin waxaanan ugu ku kala fogeyn ama kuma nihin. Waxaan aaminsanahay in wadahadal lagu raadin karo. Labada iskuma shaqo badan iskuma laha. China wadan u aragta waa in xoog loo kala jibiyey. Hong Konga laga haystay, Taiwana maaragta geedka laga goostay, Macau waa la xukumayay, hadday isku soo aruurinayaan. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal waa u socdaa. Dabcan Somaliland fara badan oo Soomaalinimada aaminsan ayaa jiro. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya midnimadeeda aan ku xanano si walaaltinimo ah oo maaragtay aan culays keenayn. Ma doonaynin sida China iyo Taiwan oo kale maraakiib ciidan kala dhex yaallo Somaliland iyo Soomaaliya haddeertaan Ma jiro.
Inay noqdaan.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaysan halka heerkaasayta gaarin. Marka aad ay u kala duwan tahay conceptka China iyo Taiwan sida ay keliyiin, inkastoo isku furan yihiin haddeertaan oo ay isku dhaqdhaqaaqaan, laakiin still maraakiibtii iyo ciidanka iyo tababaradii Maraykanka la sameynayay iyo goosashada Taiwan oo ay taageersan tahay dalal waaweyn.
Laakiin arrintan Yaa marka la eego arrimo siyaasadeed baa ku lug lahaan kara. Tusaale ahaan, waxaa la fahmi karaa in Somaliland iyo Taiwan labadaba aysan ahayn waddan dunida ka jira. Laakiin Taiwan inay Somaliland la xiriirto oo ay cilaaqaad samaystaan, wax iska dhacay bay kula tahay mase cido dad kalaa gadaal ka riixayo oo arrimahaas oo ugu dan leh in China looga caraysiiyo ama ugu yaraan Soomaaliya loo caraysiiyo?
Actually wuxuu ka bilaabmay, haddaan qaldanayn, yar Somaliland ka yimid oo China joogo oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu sheegtay inuu yahay safiirka Somaliland u jooga dalka China. Chineska inta ka carooday dabagalay oo maaragtay yiri, maaragtay xilkaani waxaan ma sheegin karta. Isla yarkiyaa baxay, haddaan qaldanayn, Taiwan uu tegey, wafdi oo ka soo waday Somaliland uu keenay sanadkii hore dabayaaqadeedii. Halkaasay ka bilaabatay. Marka waan la soconnay oo annaga information ahaan kuma shock kumaan ahayn. Labadooda waxay raadinayaanna dee waa ka warqabnay oo it wasn't, maxaa la ma ahayn Wax political space, aqoonsi, drama, attention, intaasba maaragtay hadda ay heleen.
Political space.
Laakiin runtii siyaasadda Soomaaliyana wax ma ka bedelin oo ku aadaneyd siday adduunka ula shaqaysanay. Soomaaliya marna Taiwan xiriir lama samaysanayn because Soomaaliya waxay ku shaqaynaysay ha one China policy ha.
Taiwan waddan ma ahayn. Siyaasadda caalamka.
Wadamo Afrikaan oo China Taiwan safaarad ku lehna Maba jirinba. Kuwii ku lahaana waa kasoo yaraadeen, aad uga soo yaraadeen. 54-ta dal.
Arrintan maxay ka bedeshay arrintii aragtidii China? China waa waddan awood in Soomaaliya maanta cilaaqaadka ay lahaayeen.
Maya, runtii China Waxaan kuu sheegi karaa waxayba xoojisayba China inay hadda Soomaaliya kala shaqeyso midnimada Soomaaliya, because midnimada China ayaa ku jirto inay xagga naga caawiso. Marka China, maxaa la dhahaa, muqadasnimada aan Soomaaliya ka taagannahay, hal Soomaaliya inay jirto ayay weligood taagnaayeen, taasayna kusii xoojisay Chineska.
Marka kale, China markaad joogtid, tusaale ahaan, oo madaxda China ay la kulmaysid, 1969-kii waxaan ahayn waddamadii ugu cadcaddaa ee China inay cod yeelato oo ay golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay guud ahaan ka mid noqoto u dagaalamayay. Waqtigaas Cigaala prime minister ahaa oo joogay oo ka khudbaynayay New York. Waa markii madaxweynaha la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markay ku arkaan safaarad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, Chinesku say u arkaan? Taariikhda ma ogyihiin?
Waa ogyihiin. Weliba taas keliya ma ahayn, Soomaaliya Security Councilka ku jirtay. Cumar Carte Qaalib baa joogay, Kimiko safiirkii uu campaign garaynayay Soomaaliya waqtigaas eeta UN ko. Aniga hadda markii dambe aa joogay, bloc-ga Africa wadamada ugu activesanay ahaayeen, oo xataa mar uu ka sheekeynayo Kissinger uu ka sheeganaya jirta Soomaaliya inuu dhibsaday. Ma aha arrinta China, laakiin sidoo kale wadamada Afrikaanka xornimada u raadinaya toddobaataniyadii bilowgeedii. Waan jeclaan lahayn Soomaalida maalintaas joogta inaan noqono midnimadooda inay meel u saaran tahay, wada shaqaynayo oo maaragtay dantooda guudna wada ilaalinayo. Waana gaaraynaa insha Allah. China waa ogyihiin, laakiin ayagana waana taageereen. Hal maalin safaaradda Soomaaliya dalka ma intuu dalkeena burbursanaa ma xirmin. Soomaaliya dowladda midnimadeenna waa ilaalinayeen, dowlad kastoo Soomaaliya ka timaadana waa la shaqaynayeen, haddana diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Marka runtii gapka annagu xaggeena ka yimid ma ahane, xiriirka labada dal sidii u wanaagsan yahay. Dabcan dadkii taas xasuustay 2009 markaan tegayo kale, dadkii xasuustay way badnaayeen, oo odayaal waxaan arkaynay oo wax badan hadda kama noola, markaas ayay sideetamayadii ku dhowaayeen oo xasuustay Soomaaliya waxay u geystay taagnaa. Laakiin taari Chineska waxaa lagu yaqaanaa inaysan waxna hilmaamin. Wixii aan u geysanay walaaltinimadii intaa la garab istaagnay, diyaaray noo leeyihiin inay nala garab istaagaan. Waxaa kaloo sii dheersaan kuu sheegaya wadamada P5-ka, maadaama aan kulligood xiriir fiican la leenahay, kulligood intaan New York joogna, hadda Ambassador Abuukarna xiriir fiican ula leeyahay, annagana xiriir aan ka wada leenahay. Si kastoo ayaga ay aragtidooda u kala duwan tahay, waxaan nahay wadamada ugu yaroo dhammaantooda Soomaaliya markii la dhaho ay la shaqeyn karto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, danjire, waraysigan aad siisay.
Adaa mudan.
Waanu ku faraxsanahay runtii.
Shukran.
Aad u mahadsan tahay.
Waay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Intaasi waxaa ku dhan waraysigii ugu dambeeyey oo aan ka qaadnay safiirka Soomaalida u fadhiya waddanka China, Ambasadar Cawaale Cali Kulane, oo aan waraysigan kaga qaadnay magaalada London. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.